Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn: xiisad colaadeed ayaa laga soo warinayaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay halkaasi gaareen ciidankii dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka ama ciidanka mucaaradka Lafta Garan ee la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo ku sugnaa inta u dhexaysa Buuraha Kaba iyo Daynuunay ayay cagta soo mariyeen ciidanka dowladda federaalka, waxaana hadda lasoo warinayaa inay kaabiga ku hayaan ama 15 kilomitir wax ka yar ay u jiraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaynu eegaynaa dhaqdhaqaaqa iyo xiisada taagan, iyo sidoo kale wararku caawa waxay tilmaamayaan dhiilo iyo colaad midii ugu daraa. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu soo koobi doonaa. Sidoo kale dowladda Turkiga waxaa lagu eedeeyey inay qayb ka qaadanayso duulaanka lagu qaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona maanta si weyn loogu eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga arrintani waxay u tahay dhabarjab iyo sidoo kale in hadda diyaaradaheedii dagaalka ay ka qayb qaadanayaan haddii maamulka Lafta Garan uu sax sheegayo. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cagta saaray waddo uu ku banaysanayo dhiigga Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoona dowladda federaalka ay si toosa u sheegtay Lafta Gareen inuu xiriir toosa la leeyahay argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay calaamatu su-aalka la duldhigay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo calaamatu su-aalkii asigoo uu horay u saaray Madaxweyne Xasan Sheekh in argagixisada uu la macaamilo, taasi oo ka dhigan in dhinacyadu ay si weyn eeda culus isugu jeedinayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu soo koobi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warbixinta ku daawan doontaa. Soo dhowow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Sidee baad u aragtaa dhaqdhaqaaqa duleedka Baydhabo iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen in lagu shaabadeeyey argagixisanimo? Xaaladusa halkay ku biyo shuban kartaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga aynu ku bilowno. Xiisad colaadeed ayaa laga soo warinayaa caawo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii halkaasi ay gaareen ciidanka mucaaradka Lafta Gareen oo uu ka mid yahay wasiir madaxa nafuran iyo wasiir Eelay oo lagu sii diray Aadan Madoobe, iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta cagta soo mariyay deegaanadii ugu badnaa ama ilaa iyo 30 kilomitir oo ay ku sugan yihiin argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya. Faahfaahintii ugu dambeysay iyo wararkaan helayno waxay tilmaamayaan in hadda ciidankii dowladda federaalka ay si weyn kaabiga ugu hayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkuna waxay intaasi ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ka go'an tahay in Lafta Gareen uu Baydhabo ka baxsado ama gacanta lagu soo dhigo. Ciidanku hadda waxay isu jiraan waa labada dhinace ilaa iyo 15 kilomitir qiyaastii, sidaan xogaha ku helayno, waxayna wararku sheegayaan in daqiiqad kasta ama saacad kasta laga yaabo in dagaal ka dhex qarxo, dhinacyaduna ay si weyn u dagaalamaan. Xaaladdu halkay ku biyo shubato iyo guushu cidda ay raaci doonto waa la eegi doonaa, waana laga warsugayaa. Laakiin hadda uun waxa qura ee isu haray waa ciidankii oo ishor fadhiya. Argagixisadii oo dhan waa kasoo takhalluseen ama waa dabcan waa soo laabteen ama waa kasoo takhalluseen, oo ugu dambeyntii waxay gaareen jiidda hore ee dagaalka. Ciidankii Lafta Gareen oo gaaraya ku dhawaad 10,000 oo askari ayaa la sheegay in duleedka magaalada iyo gudaha magaaladaba amar laga siiya si ay ugu diyaar garoobaan duulaanka kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka. Waa siday hadalka u dhigeen. Xaaladdu ma sahlano, dhaqdhaqaaqyo ayaa socda, dhiilo colaadeed ayaa taagan, waxaana la leeyahay dowladda federaalka ah dagaalkan kama dambaysta ah ayay ku jirtaa, waxayna doonaysaa in Lafta Garan ay gacanta kusoo dhigto. Haddaba wax warar ay kasoo kordha duulaankan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garaya, qayb ka noqda saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Mahadsanidin. Sidoo kale ugu dambeyn aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si toosa u muujisay banaysiga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhiiggiisa, iyadoo si toosa u sheegtay inuu xiriir toosa la leeyahay argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hadda u ruuqaansaday ama u dhaqaaqay duulaan ka dhana Cabdicasiis Laftagareen, laakiin Laftagareen ayaa hadda waxaa laga soo warinayaa kalsooni iyo sidoo kale inuu iska difaaci karo duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka ciidanka dowladda. Ilaa iyo iminka xogtu waxay sheegaysaa ama xaaladdu waxay sheegaysaa in laga yaabo dhinacyadu in ay sii kala fogaadaan oo ay meel daran xiisadu gaarto, dhinacyaduna ay si weyn usii kala fogaadaan. Wixii wararka kasoo kordha dagaalka wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Turkiga ugu dambeyn haddii aan eegno, waxaa la leeyahay waxa ay hadda u ruuqaansatay ama ay qayb ka tahayba dagaalka ka dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda federaalka. Haddaba dowladda Turkiga eedeynta loo jeediyey ayaa u muuqata hadda Mid si weyn usoo ifbaxaysay muddooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar B2 ay ka qayb qaadanayso ee dagaalka lagula jiro argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya. Dabcan waxay ka xanuunsan yahay Lafta Gareen ama uu ka dhibsaday in ciidanka dowladda in ay gelbinayso diyaaraddaasi ama ay hawada sare ka ilaalinayso, tani oo ka dhigan inay si weyn arrintaasi uga xun tahay. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo si share gareeya, qayb ka noqdo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وزير الدولة وزارة عدالة Ambassador Ilyas Sheekh Cumar, xildhibaanada baarlamaanka federaalka, taliya xigeenka ciidanka asluubta, sareeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, dableyda, kooxda Bambey, Onkad, wixii meesha ka jooga inta xafladda maanta kasoo aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maalin walba taariikh waay. Maanta taariikhda qormaysana waxaa waaye asluub oo maanta xilkii lagu kala wareegaayo, oo kuraasteeda saas tahay, dadkeeda saas yihiin. Meeshaad joogtaan idinkaa markhaati ka ee maanta. Marka anigana maalinta xilka aan wareejinayo meeshaan jooga maalintaasaa la fiirina. Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo, taliya xigeenka iyo saraakiisha, sareeyayaasha intaba, aniga waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda. Waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda, waayo wasaaraddu waa iridda anaka aan ku dalban lahayn miisaaniyad badan, ciidan badan, qalab badan, xiriir caalami badan. Mudane wasiir dowle, naga gaarsiiye wasiirka cadaaladda annaga ballanqaadkeena intaan noolnahay. Anigana xilkan la ii igmaday maanta aan ku fadhiyo, qodobkaas kood meelaa la iga xariiqa maanta. Marka waa qorax cad waay, waa laisu jeedaa, meel mugdi ma ah. Wasiiru dowlaha waa ka sheekaysan wax badan, dhibaatada ciidanka ka dhex jirta waa la ogyahay, laakiin maalinba wixii la qaban karaa la qabanaa. Wasiiru dowle, wasiirka naga gaarsii. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa, yacni qofkan waa la riixa maa lift, wax la Englishka lift u dhaha, daf in lasoo siiyo asluubta. Asluubta meeshay taallo xataa meel nabad la dhihi kara xataa ma dhulkay taalla in lasoo dhufto waay. Marka waxaan rabaa asluubta in lasoo dhuftaan rabaa. Wasiir dowlaha aan ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha naga gaarsii, madaxweynaha naga gaarsii, wasiirka naga gaarsii. Waa dulman yihiin ciidanka asluubta. Waxaan rabaa in dulmiga laga saaro ciidanka asluubta Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay, idinka inaad ciidan tihiin, inaad shicib tihiin lama kala garanayo. Laga bilaabo jenaraal ilaa dabled tababara loo soo diyaargaroowa. Haddaan tusaale u soo qaato nabad sugidda, waagaan tagay meeshaasaan ka bilaabay. Markaan imaaday booliiska meeshaasaan ka bilaabay. Maantoon asluubta imaaday mid kalaan ku daraa maanta. Marka horta far Soomaaligii 3 bil ma la dhahaya, 5 bil ka bacdi, 5 bil ka bacdi qofkaan far Soomaali qorin ciidanka waa laga saaraa. Waa kow. Goob shaqo oo asluub ay leedahay askari ama sarkaal taagan oo jaad cunaya, asna ciidanka waa laga saaraa. Labo, Tan saddexaad, maadaama ciidamada kale idinka aad dheer tihiin, dad oo dembiyi soo galay oo lagu leeyahay xuquuq dad kale iyo xuquuqdii dowladda oo maxbuus ah oo xiran ayaa gudaha ku jira. Marka waxaa laidinka rabaa marka jallaad khamiis in la xafidaa la rabaa. Marka qofkan jallaad khamiis xafidin 3-5 bilood kadib, haddiiba ani aan joogo meeshaan, waa iskaga tagaa asluubta. Aniga 10 sanaan banaanka fadhiya, intaas researcher ahaa, wax leen baaraya, jaamacadleen ku jiray. Asluubta waxaa dhib ku ah asluubta, asluubta waxaa dhib ku ah asluubta. Hal arrin ha iiga xumaanina. Taliyo ciidan qofuu xira, qofuu sii dayna, qofuu dallacsiina, qofuu darajo ka qaada, qofuu fasax siina, qofuu arrestaarena, intaas yaa layga xumaanina. Ani dadkaan dhan qofaan garanaya malaha, dadkaan qofaan garanaya malaha. Ninkaan gacanta qabsadaas dhaa nin fiican waay, niyaddeeda ka imaata moogi, aan qof ii sheegay male, ma garanaya aniga. Dadka waxaan ahay qofkaan fiirina gadaal ma fiirina ani dadka, laakiin gadaalay fiirina. Ninkaan intoo ka imaada leeyahay, war intoo ka imaada. Saraakiisha ayadaa la rabaa inay madaxda ay ka keensato in lala shaqeeyo. Kow, amnigan aan arkay oo geesahan, kow waxyaalahan wax ka qabanaya ka mid tahay, waa iska hagaajinaynaa. Ani irideeda waa iska furan tahay, qofkii tale ii keeni kara waa ii keenaa. Irideeda waa iska furan tahay. Baambay oo dhirir badan waa arkaysaan 5 bil ka bacdi, baambay oo dhirir badan. Hadalkan soo wada haddane horeyna intaan ugu dhahay 2015-kii markii Bashiir Goobe uu la wareegay aan inta ka dhahay, war waxaan dhahay annaka sidaan u dhididaynay, war kuwa xabsiga ku jira ka waran. Waxaa la idinka rabaa naxariis waa. Marka naxariisna waxay ku imaanaysaa qofka horta inuu Ilaahay ku xiran yahay, wardi oo leeyahay, Qur'aanka wax uu ka akhrinaya maalintii. Laakiin dadka qaarkood yani kutubada guryaha yaal xataa busay noqdeen oo waxba lagama aqrin. Marka Ilaahay ku xirnaa, marka adiga Ilaahay ku xiran tahay, maxbuuskan inta la keenay adiga ammaanadaada ah ya waad daryeeli kartaa. Wallaahi cuquubada idin haysto wax kale maa, gudaha waay, gudaha waa lagu baaba'san yahay. Idinkana waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsantiin wax yar. Saddexdii bilood xagga aan xilka ku magacaabnaa meesha ani aan joogo, waxa oo isluub aan ii imaanayo oo dacwoonaya markaan arkay, xataa 2 sano ma la xallin karno. Anna weli xilkii ma qaban, lama rabo. Kolley waxaan magacaabi doonaa hoggaan ka cabashooyinka la dhahayn magacaabi doonaa. Wax la xallin karana ma aha, laakiin procedurekaan maraynaa in oo wixii cabasho la qabo la dhegaysto. Cuqdada isu qabtaan saraakiishiina, weliba saraakiisha sare isma rabaan. Ani waa ii fududa, waxaa waaye dowladdu waxay ii soo dhigtay warqad cad, waxaa rabta ku soo qoraa la yidhaha. Marka yay dhicin marka inaan asluub dhan qaado, meel kale geeyo oo asluub cusub samaysto, mid cusub hadda la bilaabo, yay dhicin. Laakiin waa u socotaan idinka hadda. Yani markaad ka soo gasho checkpointiga, fiiri inta qofaa taagan, inta qofaa qorigaas, inta dukaanaa ka furan, inta kan waay, adi intee soo gashaa is leedahay ya. Marka wax ma ka bedeli karnaa mise may waay? Ana waxaan aaminsan waan ka bedeli karnaa. Maxaa ugu fudud waan ka bedeli karnaa? Waxaan ka bedeli karnaa hadda markaan xafladda ka baxno, aan dhulka le qaadno, waraaqahan dhadhacile aan qaadno, ilaa checkpointiga aan tagno. Darajadaan iska dhaaf, darajadaan iska dhaaf, Ilaahay ka baq. Marka wixii aan qabsan karna aan qabsanno, aan wax.